نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid a barnaamijyadeennii Macalinka TV-ga oo wakhtigan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaa barnaamijkan halkaas inooga sii anba qaadi doonaa brofeseerka barnaamijka inoo tabiya, inta badanna inoo daadihiya, Profeser Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaana mas-uulka u sareeya Jaamacadda Beder. Waxaan jeclahay daawadayaal haddaba idin kusoo dhaweeya barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lahi sal slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga. Casharkii ugu dambeeyey waxaanu ka soo hadalnay qaababka sharikadaha iyo hay-adaha loo bedelo ayaan kasoo hadalnay. Casharkeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa asbaabaha keena sharikadu inay fashilmaan, asbaabaha keena sharikadu inay kacaan, waxyaalaha keena sharikadaha dhexdhexaadka ah iyo sharikadaha yaryar in ay kacaan. Dawa qodobka koowaad wuxuu yahay ee keensanaya sharikadu inay kacdo waxa weeyaan sharikada oo aan lahayn nidaam aan lahayn. Sharkadu haddaanay nidaam kala saara dadka iskale sharkadii haddii aanay lahayn xeerkii guud ee sharikadda. Xeerkaa guud muxuu sheegaa? Waa xeerka sheegaya sida awoodaha loo kala leeyahay, sida sheeriska sahmiyada loo kala leeyahay. Waa xeerka sheegaya sida macaashka loo qaybsanayo. Waa xeerka sheegaya cidda maasha maamulaysa iyo awoodaha ay leedahay. Xeerkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Marka xeerka in la yeeshaa waa muhiim. Xeerkaasi haddaanu jirin maxaa imanaya? Sharikadiina burbur ka imaado. Maxaa ka dhalan kara haddii la waayo xeerarkaasi? Xeerkaa haddii la waayo waxaa ka dhalan karaa khilaaf baa ka dhalan kara. In la iskhilaafo oo dadkii meesha la iskhilaafaan oo runtii khilaafkaasna uu keeno sharikadu inay burburto. Maanta waxaan ognahay sharikadahena marka aynu ka sheekeynayno dalkeena Somaliland, intaas oo dad baa runtii shuraaka noqda oo isku biira oo marka hore wanaag iskugu imaada, isjacayl iskugu imaada, laakiinse sharikadu marka ay kacdo, markay soo saarto macaash, ayaa markiiba khilaaf imaada. Khilaafka maxaa keenaya? Khilaafka waxaa keenaya sharci lagu kala baxo runtii ayaan jirin oo qof kasta u sheegaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Marka haddaa wada sharcigaa in la helaa waa qodob aada u muhiim ah. Haddii sharcigaa la waayana waxa dhasha waa khilaaf. Waxaa intaa ku raacaya shuruuc kale iyaduna jirta oo aada u muhiim ah. Waxaa shuruucda ka mid ah sharciga maaliyadda. Sharciga maaliyadduna waa sharciga sheegaya qaabka runtii sharikadu ay lacagta kusoo xaraynayso, qaabkay lacagta u bixinayso, qaabka budgetka loo samaynayo, qaabka laysula xisaabtamayo waa sharciga sheegaya. Sharcigaasina waa sharci aada u muhiim ah. Sababtu waxa ay tahay in badan baa waxaad arkaysaa dad shuraako ah oo kala cabanaya, oo qaarkood ay ka cabanayaan oo leeyihiin war shaqadu way socotaa, laakiinse haddana ma ogi meesha waxa ka socda. Sanadkii umaa lagu oranaya waa la isu imanaya oo waxbaa la qaybinaya, laakiinse bishii waxba la iima sheegayo, sida shirkadu u shaqayso ma fahmayo, ma garanayo, mugdi baa jira, madmadow baa jira. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay meeshaa waxa ka maqan transparency-gii baa ka maqan. Sababta uga maqnaaday waa maxay? Xeerkii kala sheegi lahaa sida wararka la isu gaarsiinayo, sida informationka loo kala helayo, sida qofku sharikadiisa ula xisaabtamayo, sidii loogu soo diri lahaa riboodada iyo warbixinada joogtada ah, xeerkii ka sheekay lahaa ee xisaabaadka ku saabsanaa ayaa meesha ka maqan. Daawada markaa xeerkaa in la helaana waa qodob aada u muhiim oo waa xeerka maaliyadda oo waa xeer aada u xasaasiya, waana xeerarka ugu muhiimsan ee qofku markuu runtii sharikadu ay leedahay qofkii ku jira shirkada ka dhigaya inuu runtii si fiican ula socdo sharikada waxa ka dhex socda. Waxaa kaloo daawada ka mid a shuruucda loo baahan yahay sharciga runtii muxuu shaqaalaha. Sharcigaasi aad buu u muhiim yahay. Sababtu waxa ay tahay inta badan waxaynu aragnaa dad marka shuraaka noqdaan maxaa imaada? Qof kasta inuu qof shaqaalaysiiyo, qof reerkooda uu keeno, qofkaa uu keenaya waxaa laga yaabaa shaqadii inaanu garanayn baa laga yaabaa. Taasi maxay keensanaysaa? Shaqadu inuu xumaantay keensanaysaa. Taasi maxay keensanaysaa? Nimankii kale shurakada iskugu jireen inay iskhilaafan bay keensanaysaa. Markaa sharciga shaqaalaha ood samaysaa maxaad kaga baxsanaysaa? Waxaad kaga baxaysaa in runtii shaqaalo fiican aad qaadato, shaqaalo tababaran aad qaadato, shaqaalo meesha ku habboon aad qaadato. Daawada markaa qodobkaasina muxuu tilmaamayaa? Waa qodob aada u muhiim ah oo runtii tilmaamaya shaqaalihii meesha ka shaqaynayay sharciga lagu qaadanayay oo saxa waa in la sameeyaa. Daawad markaa aad nidaamkii aad dejiso oo dejiso nidaamkii guud ee sharikadda, Iyo siday shirkaddu waxay ka shaqaynayso, magaceeda, waxay ku saabsan tahay, ahdaaftay raadinayso, sida loo kala leeyahay awoodaha, sida shareska loo kala leeyahay. Sharciga marka la qeexo si fiican uu cad yahay, sharcigii maaliyadda la sameeyo oo isaguna cad, sharcigii kale la sameeyo isaguna muxuu ahaa shaqaalaha, isna waxa loo baahanaya sharcigii khuseeyey operationka, qaabka shaqada loo qabanayo. Shaqada meesha ka socotaa waa runtii muxuu ahaaye waa process weeyaan. Processka sidii loo qabanayay, qof kasta shaqada siduu u qabanayo, siduu qofka kale ugu gudbinayo, qofka kale wuxuu qabanayo siduu ka kale ugu sii gudbinayo, waxaas oo dhan operationka ku saabsan waa xeerarkii qeexaye, xeerkii qeexaye isna waa in la sameeya. Xeerarkaasi markaa hadday jirin maxaa imanaya? Xeerarkaasi haddaanay jirin waxaa imanaya kala shaki baa imanaya, waxaa imanaya khilaaf baa imanaya, waxaa imanaya qofku masaalixda shaksiga inuu raadsadaa imanaysa, oo waxaa imanaysa shuraakooyin dadkii shurakada ahaa waxaa laga yaabaa mid ka midi inuu runtii lacag iska qaataa laga yaabaa, reerkiisa inuu ku masruufaa laga yaabaa, qoladii kale ay ka shakiyaan baa laga yaabaa oo yidhahaan waxa ninka lacag umuu qaadanaya. Laakiinse hadday shuruucdu caddahay oo xeerka maaliyaddu xadidayo qofka lacagta sida ku qaadanayo iyo cidda siin karta, maxaa meesha ka baxaya? Kala shakigii, khilaafkii, laxajecladii runtii xadka dhaafsiisnayd ee nacaybka keenaysay wuxuu meesha ka baxaya. Dabada marka qodobkaa koowaad muxuu sheegayaa? Qodobkaa koowaad wuxuu sheegayaa asbaabta ugu waaweyn ee keensada shirkaddu inay fashilanto waxaa kow ka noqonaya shirkadda oo nidaam lagu kala baxo aan caddayn, shirkadda oo aan shuruuc lahayn. Haddii ay shuruucda la waayo, khilaaf baa imaada, ismaandhaaf baa imaada, kala shaki baa imaada, meesha waa lagu kala tagaa. Qodobka labaad daawda waxa weeyaan ee keensanaya shirkaddu inay fashilanto waxa weeyaan sharikadda oo qorshay lahayn, shirkadoo la iska furay iyadoon la qorshaynin. Oo waxa muhiima shirkad marka la furayo waa in la qorsheeyaa. Shirkadda waa in la qorsheeyaa suuqa ay rabto inay wax ka hesho, waa inay baadhitaan ku samaysaa marka ugu horeysa, waa inay baadhaa suuqan ay rabto inay alaabta ay ka soo dejiso, suuqani ma yahay suuq u baahan waxaan hay keenayso. Markaa daraasadii suuqa ku saabsaneyd waa inay samaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay baadho oo daraase ay ku samayso dadkay rabto inay wax ka iibiso, dadkana waa inay baadhaa, waa inay isweydiisaa yaad wax ka iibinaysaa, maxay rabaan, waa inay waxaasoo dhan ay diraasaysaa. Maxaa kaloo la rabaa? Dadka suuqa ku jira, sharikadaha suuqa kale suuqa ku jira waa inay igana hay baadhaa oy ogaataa sharikadahaasi awoodahay leeyihiin iyo meelahay ku liitaan. Taasoo kale taasi maxay markaa noqonaysaa? Waa qorsheyn weeyaan. Waa inaad qorshaysaa inta aanad shirkad aanad furan, inta aanad suuqa soo gelin, arrimahaasoo dhan waa inaad ogaataa. Haddaanad ogeyn maxaa imanaya? Haddaanad ogeyn waxay imanaysaa inaad suuqa iska soo gasho iyadoon loogu baahnayn ood ku fashilanto. Waxaa imanaysaa inaad suuq soo gasho u xidhan dad runtii shirkado waaweyn oo awood leh oo dhaqaalo haysta, kadibna laguma qooniyo ood ka baxdaa imanaysa. Waxaa imanaysaa inaad suuqa iska soo gasho adoon diraasayn dadka macaamiisha maxay u baahan yihiin, adigoon ogaan waxay rabaan. Marka intaad wax iska keentaa laga yaabaa macaamiisha waxba ka iibsan waayaan ood ku fashilanto. Marka qodobkaas muxuu tilmaamayaa? Waa inaad suuqi daraasaysaa inta aanad soo gelin. Daraasadaasi hadday kaa maqan tahayna inaad fashilantaa dhici karta. Arrintan waxaa ku raacaysaa, waxaa laga yaabaa fikrad cusub inaad hayso. Waa inaad isweydiisaa fikraddan cusub ee shirkadeedu hays wadaa imika ma shaqaynaya? Waxaa laga yaabaa fikrad fiican inaad keento oo iibsami kartaa, laakiinse hadda aan shaqaynayn. Oo tusaale haddaan ku siiyo, waxa imika Facebook marka laga hadlayo, Facebook maanta de waxa weeyaan waa dhaqaale weyn buu sameeyey maanta, laakiinse waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor haddii Facebook la furi lahaa in waxba lagu heleen ama wax yar lagu heli lahaa. Sababtu waa maxay? Dee 10 sano ka hor internetkuba aad umuu shaqaynayn, laakiinse maanta internetkiiba cid kasta haysataa. Facebooki markaa maxaa fursad u noqotay dadkiiyo internet haysta inay galaan. Marka fikradaad haysa waa inaad isweydiisaa, waa fikradadan imika ma dhacaysa? Haddii fikradaadu laga yaaba imika aanay dhacin, waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi inay iibsami karto. Marka waa inaad diraasaysaa fikradeedu hadda ma ku habboonta. Waa inaad diraasaysaa, war waxaan aan soo saaraya, waxaan aan iibgeynayaa, wax imika iibsamaya oo dadku ay baaho qabaan maya? Haddaan looba baahnayna oo aad runtii wixii aad keento oo qarashow ka garana inaad ku fashilantaa dhici karta. Dawada waxaa kaloo muhiim ah oo qodobkan qorsheynta la socda, waa inaad diraasaysaa waxaan aad rabta inaad ka shaqayso detailskiisa, waanaad eegtaa, waa inaad si qoto dheer u guda gashaa waxan muxuu u baahan yahay, muxuu ka samaysan yahay, sidee loo qabanaya. Waa inaad aada u baadhaa runtii. Haddaad intaad isla laablakac intaad samayso, waxaad aragto nin muxuu ahay alaab fiican waddanka keenay oo laga iibsaday, kadibna adigoon ogaanen waxan waxay ku saabsan yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo qarashka galaya iyo shaqaale u baahan yihiin ayuumaad arrintii bilowday. Maxaa imanaya markaad u gudaha markaad u gasho ood wixii haad keento inay kugu sii ballaarato, Inaad tiraahdo waar waxa sida mabaan moodeen inay u guda ballaadhan yihiin oo waxaasoo qarasha, waxaasoo shaqaale u baahan yihiin. Marka maxaa lagaa rabaa? Inta aanad waxaan gelin, qorshayn samee oo waxaad u daadegtaa waxaan aad rabta inaad keento waddanka, inaad ka baacamushirto, waa inaad gunta ka gaadha wax kasta u baahan yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Daawada, qodobkan waxaa ku raacaya iska ilaali indha la'aanta. Inaad tiraahdo inaad shay aad si indha la'aana u gasho. Waxaad aragtay suuqa wax aada uga dhacaya oo dadka runtii ay aada u jecel yihiin oo laga yaabo cid kale inay iibinayso, markaasuma adna markiiba ha tiri waar waxaasaan ana bilaabaya, adigoo oon daraasayn waar waxaan dadkii kaaga horeeyey miyay ka macaasheen, miyay ka faa'iideen, miyay ku khasaareen, adigoon eegin ayuuma suuqii maad aragtuun dadku waxaan hay wada rabaane meelaha waxa lagu iibiyo lagu runtii yooman yahay maad aragto oo dadku aada u iibsanayaan, adigoon markaa ogaanin guntiisa aan ogaanin miyaa lagu macaashi karaa, miyaa laga faa'idi karaa, ayaad iska dalbatay, wixii baad keentay, waxaa dhici karta ku khasaarto. Markaa si indhala-aana cid kale inaad ugu dayato maanta waa arrimo ayna haysta ka mid tahay. Qof baa wuxuu arkayaa nin wax cusuboo la furay, shirkad cusuboo la furay oo markiiba dadku ay ku daateen oo si fiican u kacday, isagoo oon fak isweydiinin shirkadan maxay guusha ku gaadhay, maxaa keensaday in waxaan laga iibsado, isagoo aada u fahmin waxay wadaba ayuu markiiba isla mid lamida keenaya. Muddo yar kabacdi maxaa kusoo baxaya? Ina shirkadan hore ee uu islahaa haadgaadhidba iyada naftu inay khasaare ku jirtay baa kusoo baxaysa. Marka maxaa ku dhacay isagina? Khasaare kii ka weyn. Marka waxaa lagu leeyahay war si indhala-aana ha ugu dayanin cid kale ama sharikad kale adigoon ogaanin sharikadaasi ma waxay ku jirtaa macaash mise khasaaray ku jirtaa. Daawada, qodobkan waxaa ku raacay waa isla qorshayntiiye inaad iska ilaaliso isballaadhinta kheyru caadiga ah. Sharikadii baad furtay, way kuu kacday markiiba, isla markiiba waxaad bilowday ballaadhin baad bilowday, furuuc inaad furato. Khatarteeda arrintaasi leedahay, sababtoo markaad isballaadhinta samayso waxaa kaloo loo baahan yahay qarashkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo shaqaalaheedii iyo qalabkeedii waa inaad haysataa. Adigoon taa hore ugu diyaar garoobin haddaad hal mar isballaadhiso, waxaa laga yaaba isballaadhintaas inay khasaare weyn kugu keento, aakhirkana aad soo laalaabato. Marka si deg dega inaad isu ballaadhiso inaad iska ilaaliso waa qodob muhiim ah. Dawaad, qodobkaasi waa keeni labaad. Waxa uu sheegayaa marka aad sharikada bilowdo waxa aada u muhiim ah qorshayn inaad leedahay oo dhinacyo badan taabanaysa. Taasi maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu sahlaysaa inaad xaaladaad ku jirto aad ogaato, xaaladaada inaad ogaato, isla mar ahaantaanaad ogaato halka aad u socotana aad ogaato, isla mar ahaantaad ogaato sidaad u gaadhi kartaan aad ogaato. Marka qorshaynta haddaad ku fashilanto, waxaa imanaysaa inaad runtii sharikadaadu ay fashilanto. Qodobka saddexaad ee keena inay sharikaduhu ay fashilmaan waxaa ka mid ah shaqaale xumada. Shaqaale xumadu waxay ka mid tahay qodobada keena sharikadu inay fashilanto. Waxaa arrintaa shaqaale xumada kow ka noqonaya adigoo bilaaba ama fura waxaanaad khibrad u lahayn. Haddaad shirkad aanad khibrad u lahayn, shaqo aanad khibrad u lahayn, baayac mushtar aanad khibrad u lahayn haddaad gasho, waad ku fashilmaysaa. Waa qodob aada u muhiim ah. Bale waxaa la tilmaamaa qodobada asalka waa inay tahay guusha ganacsiga. Waxaa la idhaahdaa qofku waa inuu ka shaqeeyaa wuxuu khibrad u leeyahay, wuxuu garanayo. Adigoo macallin ah oo la qabsaday oo tabaashiir la qabsaday, haddaad tirada ka horan adhigan dhoofinaya, maxaa imanaya? Ilaa adhiga dhoofintiisa iyo systemkiisa iyo hawshiisa lama socotide, inaad fashilantaa dhici karto. Adigoo runtii baaca mushtaro oo ka ganacsada dharka ayaa tiri waxaan furanayaa cusbitaal baan furanaya, maxaa iman kartaa? Cusbitaalkan iyo wuxuu u baahan yahay wax ma garan kartid, takhasuskaagii maaha, khibradaadii maaha, maxaa dhici karta? Inaad ku fashilanto. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofku waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu ka baayac mushtaraa wuxuu isagu fahmayo, wuxuu khibrad u leeyahay. Shardi maaha qaliya bog inaad ku dhigtaa, shardi maaha, laakiinse waxaa shardiya khibrad inaad u leedahay, experience inaad u leedahay waxan inay shaqaynayaan iyo sida u shaqaynayaan. Daawada, qodobkan waxaa raacaya waa inaad waqti gelisaa, firaaqadaada waa inaad gelisaa, waxaan had baayac mushtarka ka dhiganayso waa inaad isaga gelisaa. Oo halkaa maxaa ka baxaya? Haddaad shirkadii intaa furto aad cid kale u dhiibato, waxaa dhici karta inaad ku fashilanto. Sababto waxaa la idhahdaa ninna maalkiisa loogama wanaagsana. Maalkaaga iyo dhaqaalaha rabta inaad samayso adigu samee, baac mushtarka adigu gal, gacanta ka qabo, adigu ganacsigii gal. Laakiinse cid kale haddaad u dhiibato fashil buu keenayaa, waana fashilka ugu badanee dhaca. Waa kaasaa la idhahdaa qofka oo intuu runtii uu galo baac mushtar, baac mushtarkii isagu ma garanaya, cid kale ku wareejiya, ciddii kale siduu isagu u danaynayay laxajeclada ka haysa kama haynayso. Waxaa markaa iman kartaa in runtaasi arrintaasi ay fashilanto. Waxaa dawada qodobkan ku raacaya oo isna qodob aada u muhiima ah, waa qodobkii saddexaad baynu ku jirnaaye, in aad runtii iska ihmaaliso ama aanad aada u dabagelin hawsha ganacsiga aada wadato. Ganacsi baad bilowday, Uu ku dhaqaaqay. Kadibba maxaad samaysay? Waqti badan maad gelin, waad iska ihmaaliso, waad iska dayacday. Maxaa imanaya? Inuu fashilma imanayso. Waxaa laga yaabaa intuu ganacsigaaga kacay, marka aad ihmaaliso, aad iska dhaafto, maxaa imanaya? Dee ganacsigan waxa maalin kasta suuqa soo gelaya ganacsi kasii fiican. Marka kaagii haddaad la socon weydo, haddaad dabagal ku samayn weydo, haddaad kolba wuxuu u baahanya u keeni weydo, haddaad hore usii horumari weydo, haddii kolba qalab cusub aad kusoo kordhi weydo, waa lagaa tegaya, waa lagaa tegayaayo waxaa ku dhaafaya dadkii kula tartamaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Ganacsiga marka aad furto waa inaad suuqa eegtaa, marba wixii loo baahan yahay waa inaad soo dhigtaa, oo ganacsigaaga waa inaad la socotaa, step by step waa inaad la socotaa maalin kasta wuxuu u baahan yahay. Haddii kale waa lagaa durguurayaa, oo adigoo haddaad sidii horan u shaqaysay oolka ahayduna had u shaqayso, intii horan haddaad ka beecmushtar, maalin markasta aad ka beecmushtarto, waxaa ka hor imanaya dariiqooyin kaloo cusub oo runtii iyo alaab cusub oo taada ka horumarsan ayaa imanaysa. Daawad, qodobkaa waxaa raacaya, waxaanu ku jirnaa qodobkii shaqaalaha ee shaqaalaho kaa xumaadaa waa fashilka ugu khatarsan baynu dhiye. Waxaa raacaya shaqaalaha oo aanad tababar fiican aanad siinin, oo isla marhaantaana aanad jeclaysin shaqadan ay ka shaqaynayaan, waxay keensanaysaa sharikadda inay fashilanto. Sharikadaadu waa warshad ka soo qaadba, maxay kaaga baahday? Shaqaale tababaran. Haddaad tidhahdo 10 reerkayga baan shaqaalaysiinaya oon tababarba aan lahayn, waxaan aan garanayn, maxaa imanaya? Inay meesha kaa xumeeyaan, inay warshadaba kaa khariban baa imanaysa. Marka maxaa muhiim ah? Waa in shaqaale tababaran oo u samaysan waa ina sharkadaada ay ka shaqaynayaan. Haddii markaa aanad haysan shaqaale tababaran, waxaa la hubaa fashilka inuu kugu soo dhow yahay. Qodobka waxaa ku raacaya shaqaalahan tababaran isla marhaanta waa inay jecel yihiin shaqadan. Oo sidee u jeclaan karaan shaqadan? Waxay u jeclaan karaan inaad runtii motivation aad siiso, inaad runtii kor u qaado, inaad dhaqaalo fiican siiso, mushaharka inaad u hagaajiso, inaad si fiican ula dhaqanto. Qodobadaasoo dhan waxay keenaysaa qofka shaqada inuu jeclaado. Laakiinse haddaad qofka intaad tababarto oo keliya aanad shaqadii jeclaysiinin, oo mushaharkiisii aanad hagaajin, oo nafsiyaadkiisii aanad hagaajin, oo xaaladiisii gaarka aanad hagaajin, maxaa imanaya? Meel kaluu kaa dooranaya, uu kaa tegaya. Bale waxaa laga yaaba khasaare ku soo gaadho oo tababarkii aad siiseed ku rafaaday uu kaala tegaya. Saane taas u dhicin, maxaa laga rabaa? Shaqaalahaaga waana tababartaa, isla mar ahaantaana waa inaad jeclaysiisaa shaqada, waa inaad jeclaysiisaa. Qodobkaa daawada waxaa ku raacaya oo ka mid a qodobada keenaya fashilka oo la xidhiidha qodobkeenii saddexaad, waxa weeyaan inaad qaadato go'aamada saxda ah. Hadday kugu bataan go'aamada qaladan, hadday kugu bataan oo markasta go'aan qaldan aad qaadato, fashil baa kuga imanaya. Su-aashu waxay tahay, oo sidee baan uga badbaadi karaa go'aamada qaldan? Waxaad uga badbaadi kartaa wixii adigu aanad aqoon u lahayn ama shika kaale, waa inaad weydiiso dadka aqoonta u leh, waa inaad tale ka weydiisaa dadka aqoonta u leh. Wax kastoo maanta laga shaqaynayo waxaa jira dad kaaga fiican, waxaa jira dad kusoo shaqeeyey, waxaa jira dad fahmaya. Intaanad go'aanka qaadan, maxaa dawda lagaga fadhiyaa? Dadkaa wax ka weydii. Haddaad ganacsi furayso oo wax badan aad runtii inaad rabto inaad ka ogaato oo wax badan kaa qaldan yihiin, cidda ganacsigaa ka shaqaysa ee runtii ku fiican wax ka weydii. Ha ka xishoonin, ha isu qaadan aqdo keliga aqoonta inay kugu dhaan tahay. PhD baan haystaa iyo master baan haystaa iyo waan soo bartay. Ganacsiga marka laga sheekeynaya ma shaqaynayso, khibrad baa shaqaynaysa. Marka maxaa laga rabaa? Waa inaad weydiisaa dadka khibradda u leh ee waxaan kusoo shaqeeyey ee soo tijaabiyey, iyagaa kuu sheegaya qaabka ugu fiican loo shaqaynayo. Dawa qodobkaasi waxa weeye waa qodobkii saddexaad. Waxaanu tilmaamayay asbaabaha keena fashil inay fashilanto shirkadda. Waxaa ka mid ah shirkadda oo shaqaalaheedu shaqaalo fiican aan qaadan. Shaqaalaha fiicanna waxaa aan qaadan waxaa ka naqanaya khibradda shaqaaluhu aada u yar, shaqaalaho tababar fiican aan la siinin, shaqaalahoon meesha aan jeclayn, go'aamada qaadasoo ah qaldan, adigoo dadka aqoonta ule aan la tashan. Arrimahaasoo dhan waxay keensan karaan inaad fashilantay keensan karaan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatiminaa daawada waxa weeyaan waa qodobkii afaraade. Wuxuu tilmaamayaa qodobkanna waa asbaabaha ugu muhiimsan ee fashilka sharikadaha keena. Qodobkan waxa weeyaan xisaab xumo. Xisaab xumo haddaad la timaado oo xisaabtu kaa xumaato, waxaa la hubaa shirkadu inay fashilmayso. Daawada, qodobkaa markaynu ku jirno waxaa kow ka noqonaya arrimaha runtii keensan kara fashilka haddii aanad garanayn xaaladda ay shirkadaada ku sugan tahay dhinaca maaliyadeed. Haddii aanad garanayn, maxaa imanaya? Inaad fashilanto. Maanta waxaan ognay daawada, markaan shirkadaha dalkeena ka sheekeynayno, waxaad arkaysaa qof shaqaysanaya, dukaan buu haystaa ama supermarket buu haystaa, laakiinse marka haddii aad weydiiso maxaa maalintii ku soo gala, maxaa kaa baxa, maxaa faa'iida, ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay dad badan baa maalin kasta kuu imaada, marka kole waad faa'iidaysaa, laakiinse waxaa dhici karta inuu khasaarayo. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay qofkan accounting procedure uu leeyahay ma jirto, qaab xisaabeed uu leeyahay, nidaam xisaabeed oo ninka qofkan leeyahay ma jirto. Nidaam xisaabeed sax ah oo uu ku soo saaro maxaad faa'iidaa, maxaad khasaartaa ma laha. Keliya waxaa laga yaabaa inuu maalin kasta alaab meesha gelinayo oo alaab u soo iibinayo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay familigiisa, reerkiisa inuu ka masruufaa laga yaabaa, oo markaa isagu isleeyahay maadaama aad reerkii ka masruufto, maalinka masruuf ay qaataan waa faa'iidaa, maadaama alaab aad u soo iibiso lacagta ay kaaga soo baxdana waa faa'iidaa, laakiinse waxa laga yaabaa khasaare inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka waxaa la idhaahdaa qofka oo aan la socon xaaladda uu ku sugaya ganacsigiisu, xaaladda uu ku sugaya haddaanu qofku la socon, waxa qofkaasi khatar u yahay inuu fashilmo. Sababtu waxaa imanaya inay isbiirbiirsadaan mashaakilku, xaaladahan dhaqaaleed ku jirta waa isbiirbiirsanayaan. Aakhirka waxaa imanaya meel aanad waxba ku dari kareen, waxaa imanaya meel aanad waxba soo iibi kareen, waxaa imanaysa meel aanad kaashba haysanba oo deyn aad u baahanayso. Marka waxaa la yidhahdaa, daawade, wax aad u muhiim ah marka ganacsiga laga sheekeynayo waa inaad leedahay nidaam xisaabeed cad oo runtii kuu soo saaraya maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, waa inaad leedahay. Markaasaad ogaan kartaa xaaladaadu halka ku sugantay. Markaad ogaato inaad khasaartay, kor baad uga kici kartaa. Markaad ogaato inaad faa'iiday, waad sii hagaajin kartaa. Laakiinse haddaanad ogeynba, mushkiladdu waa taas. Marka qodobkaasi waxa weeye wuxuu tilmaamayaa nidaam xisaabeed cad haddaanad lahayn inaad fashilanta aad bay u dhowda. Waxaa kaloo daawada qodobka soo raacaya, haddii aanad runtii garanayn qaabka loo sameeyo budgetka, haddii aanad garanaynba maxaa qarash galaya baaca mushtarkaaga, haddii aanad garanayn maxaa runtii muxuu ahay dakhliga ee kaa soo galaya, haddii aanad garanayn qaabka ugu fiican ee loo xadido sicirka suuqa sida loo xadido, intaasoo kambani baa ku jira suuqa oo iyaguna sicira goynaya, sideebaad sicirkaaga u xadidaysaa? Haddaad sicir sare xadido, inaan waxba laga iibsan baa dhici karta. Haddaad mid hoose xadido, inaad runtii khasaartaa dhici kartaa. Qaabkee baa ugu fiican? Marka qofka inuu garanayo sicirka siduu u xadidayo, qaabku mustaqbalka u odorasi karo xagga maaliyadda waanu garanayo, qaabku budgetka u sameynayo, waxa la qaababkaasoo qofka aanu garanayn, oonu garanayn maxaa meesha ka galay, oonu soo saari karayn, khatar waxay ku tahay inuu fashilmo. Oo waxaad arkaysaa qof meesha wuxuu gelinaya, kolba wax gelinaya, laakiinse wax ka soo baxay meeshii ma jiraan. Taasi maxay keensan kartaa? Aakhirka qofku wuu daalaya. Markuu intaasoo jeer wax geliya meesha oo uu arko waxba inaanay soo saareen, uu ku fashilmaya, uu iskaga tegaya. Waana ganacsigana in badan oo ka mid ah waad aragteen. Qodobkaa waxaa daawada raacaya oo isna qodob runtii aada u muhiim ah oo arrintaa ku tacalluqa waxa weeyaan waa inaad haysaa kaash. Markasta kaashka haddaad kaashka weydo oo sharikadna aad leedahay, waxaa dhici karta inaad fashilanto. Meel baad furatay, dhaqaalaad gelisay, dhaqaalaha marka aad geliso meeshuna ay bilow tahay, dhaqaalay kaaga sii baahan tahay, shaqaale cusub bay kaaga baahan tahay, suuqgeyn bay kaaga baahan tahay, in qaabkii iibin cusub bay kaaga baahan tahay, wax badan meesha kusoo kordhisaad u baahan tahay. Haddaanad haynin kaash waqtiga aanad haynin ood runtii dib u sii geliso, waxaa dhici karta halkaa intaad ku istaagto dib aad usoo gurato ood fashilantaa dhici karta. Marka inaad kaash gacanta ku haysaa oo runtii meesha aad la dul toognaataa oo la dul taagnaataa ood la socotaa kolba xaaladeeda oo kolba waxa u baahan tahay aad ku dartaa, waa qodob aad u muhiim ah, adigoo markastana nidaam xisaabeed runtii raacaya. Markaa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee la tilmaamo qofku hadduu kaashka uu ka go'o oo wuxuu gacanta ku hayaba aana jirin, meeshiina uu rabo inuu dhaqaajiyo, waxay ku kalifaysaa inuu deyn soo qaato. Hadday deyn soo qaadatana runtii iyo laftigeeduna khatarteeda ayay leedahay. Dabaed qodobkan waxaa raacaya isna qodob aada u muhiim ah, waa inaad taqaan qofka oo aan garanayn sida uu dadka lacagta uga soo qaadanayo, iyaduna waxay keensan kartaa qofkaas inuu fashilmo. Dukaan baad furatay, beeca mushtar baad furatay, dad badan baa wax kaa qaatay, waxbay kaa iibsadeen, waxaana kugu idhaahdeen waanu kuu soo celinaa nagu lahow. Haddii aanad garanayn qaabkaad lacagta usoo xaraynayso, qaabkaad usoo qaadayso, oo weliba haad uga soo xaraynayso waqtiga ku habboonaa, haddaanad qaabkaa garanayn, maxaa imanaya? Inaad khasaarto oo lacagtii o dhan markaad dad iska wada geliso oo lacagtoo dhan lagaa wada qaato oo kaashkii lagaa uu kaa wada baxo, adigana aanad waxba gacanta ku haynin, aanad kala soo qaadan kareen oo waqti dheer ay qaadanayso, maxaa imanaya? Inaad halkaa ku fashilanto. Qodobkaasina daawada waxaa la yidhahdaa waa qodobada aadka u muhiimka ee runtii la tilmaamayo. Daawada, qodobkan waxaa raacaya qodob kale aada u muhiim ah, waa qodobkii afraad baynu ku jirnaayo. Oo qodobkaasi waa maxay? Waxa weeyaan in aanad ka fakirin oo keliya macaash. Waxaa laga yaabaa inaad sharikad furato oo markiiba macaash ku soo galo. Haddaad markasta macaashku markuu kusoo galo aada cunto macaashkii ood qarash garayso oo meesha dib aanad waxba ugu celin, maxaa imanaya? Meesha hore inaanad socon. Marka daawada waxaa laga rabaa inaanad maskaxda aanad gelin keliya macaashuun hel, oo macaash markaad heshana qarash gare.
Inaad isku daydo inaad ka fakirto meeshu inay kobocdo oo ay dhaqaaqdo oo macaashka soo baxa iyada dib aad u geliso ilaa inta runtii meel fiican ay ka gaadhayso. Daawada, waxaan kusoo koobaynaa cashirkeenan maanta, waa qodobkii afraad baynu ka baxnaye, in runtii la barto qaababka looga hortegi karo inaad fashilanto waa qodob aada u muhiim ah. Sharkadu inay fashilmaan asbaab badan baa keena. Hadda afar sabab ayaanu sheegnay. Casharka soo socdana waxaynu ku dari doonaa asbaab kale oo runtii keena inay shirkadu fashilanto. Waxaynu kaloo sheegi doonaa insha Allahu shirkadaha waaweyn laftigoodu maxaa sababa inay fashilmaan. Daawada, ganacsigu waa qodob aada u muhiima in la bartaa, waana shayga keliya run ahaantii ee qofku kaga kaaftoomi karo inuu cid kale maxay u shaqeeyo. Saa daraaddeed waxa qodob aada u muhiim ah in la dhiirigeliyo ganacsiga iyo qofku inuu gaar wax u shaqaysto oo wuxuu soo saaro oo ummaddu wax kusoo kordhiyo. Intaasina kusoo koobina casharkeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay intaasi inaan kusoo gabagabayno toddobaadkan iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Barnaamij kaloo xiisamada ka lamida kahor inta ku kulma dhammaantay daawadayaal, waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا للدين والدنيا جمعنا أمرنا كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها.